Aragteen waddada Berberiya Hargeysa isku xidhaysaasay tahay. Waad arkaysaa sida ay dawladdu uga dhab tahay inay cagafyo soo iibiso kuwii waddooyinka lagu dhisayey, inay cagafyo soo iibiso kuwii beeraha lagu qodayey, inay soo iibso mashiinadii iyo laashashkii badda lagaga kalluumaysanayey, inay soo iibso doonyihii lagu ilaalinayey xeebaheenna. Intaas oo mashruuc oo kala duwan, waxaasoo dhan Ilaahay baa bixiyey. Waxaanu ku yimid dadaalka xukuumadda uu madaxweynaha Kenya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maanta runtii waxaa farxad noo ah inaan Tog Wajaale joogno oonu u joogno mashruuc ka mida mashaariicda ugu qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay dadka reer Tog Wajaale, baaraka Allahu lakum, Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhiga mashruucan mid midha dhala. Waxaa la idinka baahan yahay, kow, inaad garab gashaan dadka hawsha wada. Laba, inaad xukuumaddiinna waxa wanaagga ah ku taageertaan. Saddex, inaad waxyaabaha kale ee dhimanay magaalada u baahan tahay gacmaha in la isqabsado. Ilayn maal baa magaaladeena yaalo, jeebadaheena ku jira, lama sugo uun bini aadam kale ah. Xukuumadda iyo cid walba inaad wax la qabataan ood xoolihiinna sadaqada iyo samafalba ku bixisaan ayaa laydinka doonaya. Waxaa laydinka doonayaa oo run ahaantii anigu waan si gaara u xusi maanta, waxaa nasiib darra ah in marka mashruuc in la qabta la doono meeshii laga qaban lahaa lagu hungoobayo. Wasaaradda maaliyaddu xafiis baan doonay Gabiley inaan ka dhisna, xafiis wasaaradda maaliyaddu leedahay oo weyn, tii naga qabsatay Ilahay unbaa ogaa. Kamaan dhisayn xafiis Cabdilcasiis leeyahay, kamaan dhisayn guri anigu aan ku shaqaysto, kamaan dhisayn anigu ma taqaannaa meel tijaaraya gaara, meel wasaaradda maaliyadda dawladdu ka shaqayso intaasoo qof shaqo ku gelayso ayaa la dhisayay. Kadalik Balligubadle, Berbera, Burco, meel wal oo la doono xafiis dawladeed in laga dhisaba qof baa ku dhegaya oo odhanaya haddaan lacag laysiin waxba laga dhisi maayo. Waa mid nasiib darra. Guryaha dhulka noocaasa la qabsanaya waa dhulkii dawladda. Hadda shalay maxaa ka dhow Gabiley meel ay dhisi lahayd wasaaradda degaanku ayaa rabshadii ka dhacday. Waxaan u aragnaa fadeexad, waxaan u aragnaa dembi, waa crime shacbigan laga gelayo oo ay ka gelayaan dad qawlaysatay. Dhulka dawladdu leedahay inuu qof sheegta maaha, inuu qof yidhaahdo ilaa lacag layga siiyo layga iibsado la dhisi maayo, sax maaha. Halkaa Tog Wajaalan joogno bishii sagaalaad baanu dhagaxa dhignay, December ilaa January dhismaha dawladda bilownaanu doonayn. Wuxuu u bilaabmi waayey meel waloo dhagax la dhigaba qof baa sheeganayay. Waa nasiib darro wey. Marka waxaad arkaysaa ummaddii ciddii u shaqaynaysay cid dhiiggeedaba ku nooloo meelanaysa dhiigga dadkaa jirta runtii. Waana halkay wax ka socon lahayn. Dawladdu awood bay isticmaali dadka dhulka dawladda iyo hantida dawladda ku loofaraya ee xoolaha ku doonaya tallaabay ka qaadi doontaa. Shacabkana waxaanu leenahay, ciyaal iskuulka waxaanu leenahay, dhallinyarta waxaanu leenahay, yaan si qaldan laydiin adeegsan. Marka xafiis dawladeed la dhisayo, marka dhakhtar la dhisayo, ciddii dhisaysay ma in shacabka loo tumo lagu garab galaa mise waa in dhagax lagala hor yimaado? Nasiib darre miyaanay noqonayn xafiis dawladeed oo shakhsi lahayn oo la dhisayo dadka laga saari kari lahay? Iminka dhakhtarka magaalada Hargeysa waad ogeydeen markii la kordhiyey la doonayay hadda dhakhtarka weyne lagu kordhiyey dad baa ku dhintay. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Dadkeenni hadduu qofku ku yidhaahdo waxaan dalkan ugu soo dhintay inaan dhakhtarkii anigu dego oon dhakhtar dawladeed laga dhisin, ma runbaa? Sax maaha. Kii u soo dhintay wuu dhintay, Allah u naxariisto. Ka maanta dhiigga dadkaa wax loo qaban lahaa dhulkeeda inuu iibsado doonayaana khaayin weeye, in dhinac looga soo wada jeesta weye. Waxaanu leenahay dawladdu waxay u jeesatay waddadii horumarkay qaaday, waddaday dadka iyo dalka wax ugu qabanaysay bay qaaday. Canaasiirta ka soo horjeeda ee waxqabadkaa ummadda diidan ee meeshii dhakhtarka laga dhisi lahaa, ee meeshii laga dhisi lahaa biyaha laga dhisi lahaa, ee meeshii laga dhisi lahaa iskuulka laga dhisi lahaa, lacag malaayiina ku doonaysa fadhiga ku naaxaysa in laga qabto wey. Dawladduna in tallaabo adag ka qaada wey. Dhallinyarta ciyaal iskuulka, dhallinyarta jaamacadaha ku jirta ee sida qaldan ee qabiilkaa loo adeegsanayaana yayna maqlin, waa inay gartaan maxaa horumar ah. Madaxweynuhu maanta ma gurigu leeyahay buu dhisanaya mise idinku guri idiin dhisaya? Ma dhakhtar buu idiin dhisaya iyo waddo iyo hosbitaal iyo waddooyin iyo wanaag, mise wuxuu isagu leeyahay oo shakhsi uu haysanaya iyo wasiiraduba? Idinka idiin dhisayaan, ummadda u dhisayaan. Marka dhakhtar.